Halkii la isku hayay halkanba maaha, waa Saylac. Sababtay Boorama ku gubaysa garanba maayo. Waxaan leeyahay, ilmaa reer, walaalayaal iyo adeerayaal, war rabshadii hala joojiyo.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda.
Qodobkaan ku baaba'nay ee ku burburnay ee ku dhibannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa. Kii wakaayinka la jooji waynagaa wada maqlaya.
In la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa degmada Saylac 14-kii bishan u muddaysnaa, iyadoo laga duulayo xaaladda jirta, gol wuxuu soo saaray go'aan gole in la hakiyo bandhigga buugga.
Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa buu hadlaya meel Muuse ahayna nabadda doonaya. Waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda kor weligee nabaddaan doonaya. Haddii dee lay fahmi waayo oo la gurracana dadkii ciddii cid wax diiday baane.
Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo, wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaa kaloo la hadalay gandihii ugaaska la joogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu maanta joognaa waa Boorame. Odayaal baanu nahay erga ah oo ka soo kici timay magaalada Hargeysa ama Somaliland oo dhanna waanu nahay. Odayaasha ayadaasi waa ka koobannahay. Waxaanu u soconnay wixii shaqaaqa ahaa ama dhibaato ahaa ee halkan ka dhacay oo aanu ka nahay ergo, oo weliba ergo islaameed aanu nahay, oo u soo gurmanay oo aanu dhibaatada halkan ka dhacday doonayno inaanu dadka la wadaagno wixii ku yimi, annagoo ka mid ah la dareena la damqasho ah. Marka hore waxaanu tacsi ka diraynaa wixii dhintay ee halka kan ku geeriyooday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan inaga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo, wixii hantidooda ku burburtayna Ilaahay Cawil celin ka siiyo dhibta intaa leega gaadhay. Halkan saddex qodob baanu ka sii daynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo laysugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda in laysugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex, nabadgelyada oo labada dhinacba annaga iyagan ergada ahee soconayna oo ciddii ay khusaysa ama ciidana ama dawladda ee halkan ka jooga inaanu nabadgelyada kala hadalno oo aan inaan xabad dambe halkan ka dhicin aanu ku u jeedino ama ula tagno haddii Ilaahay ka dhigo oo ay xabad joojin noqoto. Odayaasha reer Booramana ay iyaguna dhankooda haddii Ilaahay ka dhigo ayaguna ka shaqeeyaan nabadgelyada oo wixii shaqaaqa iyo wixii dhibaataha ka soconaya magaalada iyo burburinteeda iyo hawsheeda iyaguna ka shaqeeyaan insha Allah. Intaasaanu annagu gaadhnay. Hawshuna way inoo kala qaybsan tahay, waxna odayaashaa leh iyo ka howlgalkeeda, annana waxbaanu leenahay iyo ka howlgalkiisa. Sidaas baan ku soo jeedinayaa hadalkana. Laba oday baa iga dambaynaya, waana mahadsantii. Baaraka Allah fiikum.
Walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaga dhigay ummad islaama, amnina siiyey, wax walbo aynu u baahanayna siiyey, alxamdulilah. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaanu annagu ahayn ergo nabadeed oo ka soo kici tintay gobollada Somaliland oo dhan marka laga reebo gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Inta kale waa ku midaysannahay. Waxaananu soconnaa inaannu la dareen noqonno dadkaanu walaalaha nahay ee dega gobolka Awdal, dhibta ka dhacday iyo khasaaraha ka dhacay iyo hawsha taagan inaan qayb ka noqonno, la jidh noqonno, la dareen noqonno, wixii aanu ka qaban karaynana kala qabanno. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay wixii ka dhacay halkaa labadaa cisho ee Ilaahay qadaray, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee dhib kale leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dee qadar Rabbi unbay ku dhaceena, inay dhacaanna waxaanu jeclayn may ahayn. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii ku shaqaaqada ku naf waayey. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo dadkii ku dhaawacmay hawshaa. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaynaa Qof kasta oo dhibi ka soo gaadhay noocay doonto ha ahaatee in Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Walaalayaal, waxaynu ahayn dad walaalo ah. Sidaanu maanta u soo gurmadnay, horta Awdaloo loo soo gurmaday waa kow. Dhibaataba may jiri jirin. Meel nabada oo tacliin iyo wanaag iyo qurux ku nool bay ahayd. Beesha dhexaa isqaqabsan jirto. Reer Awdal waxay ahaayeen ergada ugu badan ee tagta gobollada Somaliland, ee hoggaamisa, ee waxna ka soo qabata, kana muuqata, waxna ka tarta. Dee hadday maalin walba soo wareegaysay oo ay gobollada kale ku soo wareegaysay, maanta timid, waxaanu inteedaasi isku soo raacnay abaalna lagu lahaa oo walaaladeed nagu lahaayeen gurmadada ilaa iyo 90-kii isdaba socday, inaannu annaguna maanta gudno oo aan qayb libaaxla ka qaadanno. Walaalayaal, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa bulshada reer Awdal inay nabadda ku dadaalaan. Taladaannu wadno iyo wanaaggaannu wadno iyo waxsheeggaannu wadnona walaalayaal nala qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaa iyo intii aanu nimid sida naloo hayo odayada iyo dhammaan dadka wanaagga u saaxiibi si fiican bay noola shaqaynayaan. Waan ka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaynu hayn dad ehela, wada dhashay, waddanka wadale, wax badan isku ah. Wixii aan isu ahayn baan muujinaynaaye wax kale maaha. Waxaad la iman jirteen baanu la nimid, ergadaad ahaan jirteen baanu nahay. Ceeb kuma qabno, ammaan baanu ku qabnaa inaannu ergo ahaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan intii aanu joognay qaraar baanu ka soo saaray. Qaraarkayaga qodobuu ahaa. Qodobadayadii waxaa akhriyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, halkaasay ku dhan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaad, gobolkan aanu nimi ee reer Awdal iyo bulshadan aanu nimi, wixii dhibee idin gaadhay, wixii dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Allah haynaga siiyo. Intii naga dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo bogodhayo, baaqigana Allah haynoo badbaadiyo. Marka hore, ilmaadreer iyo walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa annagu inaanu halkan ku nimi dareen idila mid ah. Waxaanu ku nimi sidaynu dalka iyo dadkeennaba u badbaadin lahayn. Fariinta ugu horreeyaan odhanayaan faraya waxa weeye, ciidanka qaranka dhammaan meel kastuu jooga waxaan leeyahay laga fiirsado xabadda dhalinyarada oo u bixi dalkan inay xabadi ku dhacdo oo si sahlan ay nooga dhintaan. 100% halaga digtoonaado. Talabaadna waxaan leeyahay dhalinyarada gadoodsan, inaad dhimataan iyo inuu ciidanku dhinto labadaba waa nusqaan iyo khasaare. Aad bay dhammaanteen inoo dhibayaan. Sidaynu ku badbaadin lahayn waa damiirkaynu isla helno oynu fayoobi isugu nimaadno, aynu dabada dhulka dhigno. Dhiman mayno, khasaarana inaga iman maayo. Inaan magaalada laynaga jejebin, inaan gobolka khasaare loo keenin. Halkii la isku hayay halkanba maaha, waa Saylac. Sababtay Boorama ku gubay ise garanba maayo. Waxaan leeyahay ilmaa reer walaalayaal iyo adeerayaal, war rabshadii hala joojiyo, ciidankuna xabadda iyaan lagu ridin dadka, ha la isxakameeyo, talada dhulka ha la dhigo, fadhi aan ha la isugu yimaado. Sidaa qodobada odaygu uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, qodobadaasaa inoo dhexeeya. Dareen isku mida baanu halkan jooganaa, idigama tegayno ilaa intay dhammaanayso, waanaynu dhammaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Qodobadii ugu horreeyena waa kuwaa soo baxay. Si miyir qaba aynu isugu nimaadno, aynu fadhiisanno, dabada dhulka aynu dhigno. Dhallinyarada waxaanu leenahay iyo weliba dumarka, ha la isxakameeyo, ha la joojiyo. Ciidankuna waa ubaxoodii, waa ciday dawladda ku hayeen, xabadda ha ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baad umahadsantay, wabilahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud Ee ummadda ku xidhan tahay iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Waxa dhimasho ah, waxa dhaawaca, waxa hanti burbura, mashaqada dhammaan labadii gobol gobolladan ka soo jeednay, Awdal iyo Selel, ka dhacay waynu wada ognahay. Tu aan isku warramayna maaha. Waa tu maalintii ay bilaabantay ilaa maanta raggu uunu kabaha iska saarin, habeenkiina kabaha ku seexdo. Inta haddaan ka imaado halkan, laba war saxaafadeed baa hortaya baxay. Maanta waxa noo yimide odayaal baa yimide halkan annaan war ku haynin, laakiin soo jiiday. Ma garanaysaa inay balaayo wadaan? Waxaan lahay warta raggu maxay wadaan? Laakiin raggii wax ka soo baxay, wax ii rag odhan jiray, waxay ergelju odhan jirtay baa ka soo baxay. Markay xaaladda arkeen, markaan wada hadalnay kadib, waxay ku dhawaaqeen wixii ku dhacay ku dhawaaqeen aad dhegaysanayseen. Kadib waxaa hadashay imka madaxtooyada, madaxweynihii baa hadlay. Wuxuu ku hadlay waxaad dhegaysanayseen. Qodobkaan ku baaba'nay een ku burburnay een ku dhibannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaayimka la joojay waynagaa wada maqlaya, waa la joojay. Waxaa inooga dambeeya waxa weeye odayaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada, culimada iyo in alla intii la halmaasha inaan shir iskugu nimaadno. Haddii aan la idhaha inaan shir iskugu nimaadno ayay noo taallaa. Waanu haleelaynaanahay, waxaan socdaa mawjad baana sidataa, laakiin imika waanu haleelaynaa. Haddii hawshii la joojay waan haleelaynaayoo maanta ballan baynu ka lahayn inaan nimaadno. Noomase suurto gelinoo wax culayska kalaa la fuulay. Culayskii maanta na fuulay wuxuu noqday culays keenay wanaag buu noqday. Odayaashu, salaadiinta ergada ahayd ee tirada badnayd ee maanta inoo timiday, waxa weeye qodobadii ay soo jeediyeen waan raacsannahay. Waxaan la arko waan raacsannahay. Taa haddaan ka tego, innaga maxay imka inoo yaal? Dhammaan ciidamada meel kasta oo degaankeena, hadday caasimadda tahay Boorama iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo tuulooyinka kaleba, waxaanu leenahay hala naga saaro. Annagaa isku soo hadhayna haddaan tolka nahay, hala naga saaro. Taana halkaasaan kaga tegey. Qodobkayga ugu dambeeya, meel baan ku soconnay, Saylac baa la yidhaa, waad ina gaadhsiin kari weydeen. Wixii hore dhammaade, wixii hore dhammaade. Warka iminkaan tegaynaaye la sheegayaa dee dhimashaduna waa dhowr iyo toban, dhaawacuna waa dhowr iyo 70. Dee intaasaaba 100 hay, intaa ayaaba 100 dhow ayaaba ahayd oo rag wax qaban kara ayay ahaayeen. Waxaan faraynaa dadka iyaga, hadday dhagax sitaan, hadday warab sitaan, hadday qori sitaan, nin walba halkiisa ha ku noqdo, nin walba halkiisa ha ku noqdo. Halkaasaan ka daadahaynaynaa, halkaasuu kulan dambe ka dhacayaa. Waxa weeye waxaad noo dirteen baan ku jirnaa, waxaan ina amraynaa.
U dhega nuglaada, saqiir ilaa kabiir iyo haweenba, inuu nin walba halkuu joogay ku noqdo, fadhiisto, loo baydho taladii iyo umuurtii dambana loo baydho. Waa imikana waan bixi doonnaa, waxaanu bari doonnaa, dhulkaan mari doonnaa. Waxaan leenahay adeerayaal oo walaalayaal oo hooyooyin, waxayni amraynaa inaad mid walba halkiisa ku noqdo. Xukuumaddana waxaan leenahay lagu joogsan waa qori, lagu joogsan waa dhimasho, lagu joogsan waa dhaawac. Waryaara, warsaar ciidanka, annaga nu halinoga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan mudanayaasha halka la joogo isku dareen ah, ugu horrayn inaannu tacsi tiiraanyeela u gudbinno shacabkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Intii dhimatay way naga wada dhinteen. Annagoo la dareena shacabkayaga waxaanu leenahay samir yamaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo, hadday tahay shacab iyo hadday ciidan tahayba Ilaahay inoo bogsiiyo. Tacsidaa kadib waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland la wadaagno kalfadhiga 13aad ee maanta noo furmay. Mudanayaasha golaha wakiiladu waxay dood dheer ka yeesheen xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Si qoto dheer bay uga doodeen mudanayaashu. Dood dheer kadib wuxuu goluhu soo saaray go'aankan waan jeclahay in la wadaago bulshada reer Somaliland. Kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Saylac 14kii bishan u muddaysnaa, iyadoo laga duulayo xaaladda jirta. Gol wuxuu soo saaray go'aan gole in la hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal ee Salal dega in laga ay wadahadal degdega loo furo si xaaladda loogu soo miiska wadahadalka laisugu yimaado, xaaladda deganaansha loo keeno. Saddex, inay xukuumaddu sugto amniga gobollada Awdal iyo Salal. Afar, golu wuxuu ugu baahayaa aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba, culimmada inay ka qayb qaataan daminta iyo dejinta dhiigga daadanaya iyo arrimaha ka aloosan degmada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Shan, goluhu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda dadkii wax ku waxyeeloobay dhaawaca iyo dhimashada ee isugu jira shacab iyo ciidanba in lala gaadho gurma deg dega oo bini aadamnimo ay ugu horrayso dawooyin iyo muxuu ahaa dhakhaatiir labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goluhu shacabkula dareen yahay. Goluhu wuxuu magacaabi doonaa guddi si dhow uga shaqaysa xaaladda ka soo korodhay gobollada Awdal iyo Salal ayaanu soo saari doonaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa waxaan si weyn u tacsiidaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsatay iyo culamo ah oo halkan isugu yimid arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalnay qoladii ogaaska la joogtay, iyakana aan u sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xallilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa taladaa aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kadis nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay.
Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray mar walba uu xaliyo. Mar kale waxaanu leenahay, maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay. Qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaaba waa ka xun yahay. Maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa oonu tacsiyad tiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay in marka u horreysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay wixii la soo jeedana waa qaatay. Nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda kor weligee nabaddaan doonaya. Haddii dee lay fahmi waayo la guracana dadkii ciddii cid wax diiday baane. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaadan weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay, maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale. Dhulkaa la dhigaya taalo. Ka bacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid, taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba wa dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa. Inaad ergadaana qaadataan, waalidka inaad ixtiraamtaan, odayaasha inaad ixtiraamtaan. Arrintii dhulkaa la dhigay idina dhiga, walaalayaal, oo ummadda ka maqla maanta ergadaa si aynu waxeenii iyo hawsheennii iyo dhibaatada dhacday u wada daweyno. Waa idin tacsiyadaynaynaa, waanu idin iman doonaa, arrinta waynu isla gorfayn doonaa, wixii insha Allahu wanaag iyo nabad iyo safgarad baynu ku dhammayn doonaa. Ree Awdala taasaan usoo diraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay taladeenna ha toosiyo, Ilaahay dhexdeenna nabad iyo barwaaqo iyo xadha ha ku soo celiyo, Ilaahay fidmada haynaga dhex saaro, shaydaanka naga dhex boodo Ilaahay haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.